Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn maraakiibtii dagaalka ee Mareykanka oo laga dhaqaajiyey gacanka Khaliijka iyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka oo tallaabo kale qaaday. Haweeneydii Myanmar oo dambiye culus lagu soo ogay iyada oo la doondoonayo in maxkamad si degdega loo soo taago si loogu adkeeyo xabsiga. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, dalalka reer Yurub oo markii ugu horreysay si toosa uga soo horjeestay safaaradaha loo rarayo Qudusta la haysto iyo dal ay digniin duldhigeen haddii uu u raro safaaradiisa Qudus. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, madaxweynaha cusub ee Mareykanka Biden wuxuu sheegay inuusan ka tanaasuleynin bixinta lacagaha faraha badan ee uu ballan qaaday shacabka Mareykanka iyo ujeedka uu caddeeyey. Weeraro culculus oo lagu qaadi lahaa safaaradaha ama safaaradda dalalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ku leeyahay Ethiopia iyo Suudaan oo isagana laga hortegay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 4-tii Febraayo 2021, maalmaha Khamiisa, mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh, Midowga Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 14 milyan oo lacaga oo cusub oo mashaariic ay kaga fulayaan Soomaaliya. Mashaariicda cusub ayay sheegeen inay noqon doonto markii ugu horeysay mid si toosa loo sii doono ganacsatada, iyadoo oo la sheegay in laga kaabi doono lacag cadaan ah oo dadka iyo ganacsiga qaarkood lagu kaabo. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay inay tani kor u qaadayso wada shaqeynta Midowga Yurub iyo weliba ganacsatada Soomaalida. Nicholas Berlanga oo barta Twitter ka qaatay ayaa sheegay in qorshahani uu yahay in ganacsiga yaryar la siiyo deymo, sidoo kalena la siiyo kabitaan xoogan ganacsiga heer dhexe. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay Jamaal Xasan in ay tallaabadan ay tahay mid soo dhaweyn mudan. Mr Xasan oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay si xoogan uga shaqeeyeen sidii dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa, iyadoo sidoo kalena la gaarayo dadka iyo laamaha sida gaarka loo leeyahay sharciga ah, kuwaas waxtarka ugu weyna laga sugaya iyagana ay yihiin in ay kor u qaadaan shaqa abuurka dadka da'yarta ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay Midowga Yurub ay ku sheegeen inay uga leeyihiin inay kor u qaadaan dhaqaale isgarab socda, maadaama dhinaca dhaqaalaha dowladda uu soo hagaagayo, mushaaraadkana kor loo qaaday, markana la doonayo in dhinaca kale ay horumar laga gaadho. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha badan ee aan sii wado wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee iyaduna dhaqdhaqaaqii xooganaa ee dadka beeraleyda ah ay ka sameynayeen iyo banaanbaxyadii dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu soo jiitay ama kusoo biiray ololahaasi dad caana. Dad badan oo caana ayaa waxay sheegeen inaysan ilaawi karin dhibaatooyinka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi uu ku hayo dadka mudaharaadaya, kuwaasoo goor sii horeeyay jabiyey xayndaabkii u yaalay gafaafka hore ee magaalada caasimadda New Delhi. Dadka caanka hadlay waxaa kamid ah Greta Thunberg iyo weliba gabadh oo ah gabadhii u dhaqdhaqaaqda dhinaca deegaanka ee dalka reer Sweden kasoo jeeda iyo xidigada caanka Rihanna, kuwaasoo dhammaanteed ku tilmaamay in adduunku ay ka hadlaan waxay ugu yeedheen ayaa layidhi markaasi internetka laga gooyay iyo wada socodka dadkaasi ee dowladda dalkaasi ay geysatay. Rihanna oo haysata 100 milyan oo qof oo raaciya barteeda Twitterka ayaa waxay soo dhigtay qoraal ay CNN ka samaysay, iyadoo ku tilmaantay in ay tallaabooyinkaasi yihiin kuwa aada u fool. Si kastaba noqotee, hogaamiyaasha dadka mudaharaadaya ee diidan sharciga dhinaca beeraha laga ansixiyey ayaa waxay ku tilmaameen wax idadiilo iyo soo dhaweyn leh arrintan ay ka hadleen. Xubnaha hadlay sidoo kale waxaa kamid a gabadh ay habaryar u tahay Kamala Harris ay walaasheed dhashay, taasoo iyada hooyadeed ku dhalatay Hindiya, waxaana ku tilmaantay inay arrimahaas yihiin wax laga hadlo. Dad badan oo reer Hindiya oo muslimiina ayaa aada ugu canaantay berigii dadka muslimiinta lagu halakeenayay dalkaasi Hindiya inaysan ka hadal aktoorayaasha waaweynu dhibaatooyinka dadka muslimiinta loo geysanaya, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin niman magaca un islaamka ah. Laakiin hadeerto ayaa markale sheekaas soo cusboonaatay, maadaama xidigaha kale ee dadka singasingaha asalkooda kasoo jeeda ay u hadleen dadkooda dhibaatada iyo beeraleyda. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku siqo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu hakiyey qaar ka mid ah dhaqaalaha dalalka reer Yurub ee Kenya iyo maalgashiyada caalamiga ah ee dalkiisa Uganda, kadib markii uu sheegay in ay meelaha qaarkood lacagta lagu bixiyo ay caddayn dheeraad u baahan tahay. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa amar uu soo saaray wuxuu ku hakiyey malaayiin doolar oo lacaga, taasoo deeqbixiyaasha dalalka isugu yeedhay uu kaga cawday inay sameynayaan faragelin ay ku faragelinayaan madax banaanida dalka. Mr Museveni ayaa amar ku siiyey booliiska iyo wasiirka maaliyaddaba inay si degdeg ah u baadhaan qaabka ay lacagahaasi ku baxaan, dadka la siiyo iyo ujeedooyinka laga leeyahay, isagoo sidoo kalena sheegay in ay doorashadii dalkaasi ka dhacday ahayd doorashadii ugu cadaaladsaneyd ee abid soo martay. Ayaa madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu dalalka uu amarka ku bixiyey dhaqaalahooda in la baaro kamid ah Midowga Yurub. Midowga Yurub dalalka ay kamid yihiin ayaa bixiya dhaqaale xoogan oo ay ka bah oo ay siiyaan dalka Uganda, laakiin dalka Uganda oo dhaqaale ahaan soo kabanayay berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa haatan u muuqda mid ka cagajiidaya. Waxay u arkeen Faragelin aada xoogan oo ku lamaan inta badan lacagaha deeqda ah ee dalalkaas ay bixiyaan. Dalka Canadana 13 urur oo u badan kuwa cadaanka ayuu ku daray liiska argagixisada. Wasiirka wasaaradda badqabka dadweynaha ee dalkaasi Canada, ninka la yihahdo Bill Blair, ayaa war soo saaray. Waxa uu sheegay in xubnahaasi ay ku jiri doonaan ururka loo yaqaano Proud Boy, oo kamid ah ururadii galay daarta Capitol ee dalka Mareykanka bishii Janaayo 6deedii. Warka uu soo saaray wasiirka ayaa waxa uu sheegay 13-kan ururba ay yihiin gruubo khatar badan oo uu ku sifeeyey kuwa khatartoodu ay sii baahayso dunidana ka jira, kuwaasoo uu sheegay in ay aaminsan yihiin sareynta cadaanka iyo liiditaanka cid aan cadaanka ahayn oo ay ku jiraan, inay dagaal aada u adag ay la galaan dadka dadyowga kale oo ay kamid yihiin Muslimiinta, Yuhuudda iyo dadka kale laga tirada badan yahay. Nacaybka Islaamka ayuu sheegay inay kor usii ballaarmaysay. 13-kan urur ayuu sheegay inay dunida o dhan ka jiraan. Nasiib darradu waxaa weeye, ayuu yidhi, 13-kan ururba waxay ka jiraan, ayuu yidhi, dunida oo dhan, islamarkaana waa khatar aada u weyn. Wuxuuna ugu yeedhay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo dowladdiisu ay doonayaan inay ka qeyb qaataan xasilinta dunida iyo in laga hortago ururada argixisada ah ee noocan oo kale. Arrintan ayaa kor u qaadaysaa iyada oo dunida dalalka waaweyn ee caalamul Islaami qaar kamid ah, sida dalalka Pakistan, Indonesia, Malaysia iyo dalka la yidhahdo Turkigu, ay horaan qaadayeen olole la doonayay in aan Muslimka kaliya loo gaaryeelin argagixisada, maadaama argagixisadu ay midab iyo diin u gaara midna aysan lahayn, taasoo haatan u muuqata in 13-kan urur ee cadaanka ee argagixisada dalka Canada ay ku dareen ay muujinayso in magaca argagixisada haatan loo sinaanayo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka arbixinta dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee Qatar muwaadiniintoodana waxaa la sheegay in tan iyo intii la qaaday xayndaabkii dadka qaraabada ah u dhexeeyey ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay 1230 safar ilaa iyo bishii January 9-keedii, markii diyaaraduhu dib usoo noqdeen, ay dhex mareen. Arrintan ayaa u muuqata sida ay cilaaqaadka u lahaayeen tan iyo intii la saxeexay heshiiska ama baaqel cuula. Ayaa wararka waxay sheegayaan inay arrintani wadawadaynta dhinacyadu ay kor usii socotay, taasoo u eg, ayaa layidhi, mid kor u qaadaysa yididiilada dadyowga halkaasi ku wada nool. Warbixin ay soo saareen shirkadaha diyaaradaha ay kamid tahay Qatar Airways, shirkada iyadana loo yaqaano Fly Dubai iyo shirkada Al Itixaadiya oo iyadana dhawaan ku biirtay duulimaadyada, ayaa waxa ay sheegeen in qulqulka dhinacyadu ay yihiin kuwo aada u muujinaya boholyowga dadyowgaasi muddada 4ta sana ah kala yardhaysnaa. Dowladaha Sacuudiga Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa bishii Juun ee sanadkii 2007-dii waxay cunaqabatayn cirka, dhulka iyo badda iyo meel walba kusoo rogeen dalka Qatar, taasoo ay ku xayireen dhammaan isku socodkii. Tallaabooyin adaadkaa oo la qaaday ayaa dunida gilgilay, iyadoo dalka Qatarna uu halhaleel markaasi cilaaqaad ula samaystay dalal kale oo ay kamid yihiin Turkiga iyo dalka Iran. Hase yeeshee, dhibaato aada u xoogan ayaa waxay soo gaadhay dad ehele ah oo qaraabo ah oo kala deganaa labada dhinac, kuwaasoo u muuqday in ay kala irdhoobeen. Daawadayaal, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca durasa daqiiqatayn.